Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo ayaa saaka mudaharaad salmiya ku yimi xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Ardaydan ayaa sheegay in mudaharaadkoodu ka dhashay kadib markii maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo shaqada laga joojiyey. Waxaana ay ardaydu wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceergaabo kula kulmeen guddoomiyaha wasaaraddaasi. Geesta kalena maamula ku-xigeenkan shaqada laga joojiyey ee Axmed Nuur Yuusuf Maxamed oo aanu la kulannay ayaanu wax ka weydiinay sababaha kalifay in shaqada laga joojiyo, isagoona shaqa ka joojintiisa ku eedeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga.
Waxaan ahay anigu maamula ku-xigeenkii dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School. Waxaan muddo 7 sano ah ka shaqaynayay dugsiga. Waxaan kaga shaqaynayay si mutadawacnimo ah marka ama volunteer baan kaga shaqaynayay. Horaantii dabayaaqadii sanadkii 2018-kii bay ahayd markii hay'adda shaqaaluhu ay aqoonsatay shaqaale qaran, balse guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Mudane Bandey, wuxuu igu yidhi runtii hadal aan meesha qabanayn oo ah, wuxuu yidhi guddoonshuhu haddii aadan qoys iyo la ahayn qaraaboba, qofkii hore ee qaadan jiray mushaharka laguma ogolaan doono inaad qaadato. Waayahay baan idhi, waan ka samray. Waxaan u tanaasulay markaa inaan usii shaqeeyo qarankaygii iyo bulsho weyntii reer Sanaag ee aan u shaqaynayay markii horeba. Markii aan sidaa kusii shaqeeyey, wakhti dhoweyd oo ay ahayd bishii koowaad 14-keedii, waxaan guddoomiyaha u gudbiyey qoraal saddex nuqul ka kooban. Saddexdaa nuqul oo ahaa daryeelidda agabka dugsiga oo qayb ka mida ay ku maqan tahay bareefado gaar loo leeyahay, dugsiyo gaar loo leeyahay, sidoo kale in aan dhaawac soo gaadhin mustaqbalka ardayga iyadoo la soo saarayo arday tayadiisu ay sarrayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in kor loo qaado niyadda macallinka ay duruufaha badani ku xeeran yihiin. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu wuxuu igu amray inaan arrinkaa raaligelin ka bixiyo qoraala weliba. Markii aan taa sameeyey oo bixiyey raaligelintaana, waxaan helay warka oo ah inuu guddoomiyuhu tegey iskuulka, maamulahaygii uu ka codsaday warqaddii shaqa ka eridda iyo xasaanad ka qaadidaba. Sidaa darteed markii aan arkay khilaaf ballaadhan oo na dhex yimi aniga maamulaha, kaasoo ka soo unkamaya ama ay abuurayaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo qayb ka mida kormeerayaashiisu, iskuulkiina ay subax walba tegayaan oo ay leeyihiin keen maamula ku-xigeenkii warqaddii lagaga qaadayey xilka iyo xasaanadaba aynu erinay maadaamuu yahay macallin mutadawacnimo ku shaqaynaya. Waxaan go'aansaday inaanan shaqadii tegin, laakiinse waan usii shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kolley bulshadii reer Sanaagan muddada badanba sida mutadawacnimada ugu shaqaynayey, balse waxaan go'aansaday inta khilaafkaas jiro inaanan iskuulkii tegin. Sidaa darteed haddeer warkay soo gaadhay iminka igu soo dhacay idinka iyo telefoonna haddeer soo gaadhayba waxay ahayd war odhanaya ardaydii dugsiga dhigan jirtaa waxay ku yimaadeen wasaaradda mudaharaad salmiya bay ku yimaadeen iyagoo cabasho wada. Waxa weeye ardaydayda markii hore waan u dadaalayey, waxaan ulamaan hadhayn, waxaan u adeegayna waxay ahayd qaranka iyo bulshada reer Sanaag bay ahayd. Waan noo sii adeegi doonaa insha Allah.
Geesta kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashadaasi ka soo yeedhay ardaydaasi dugsiga Xaaji Aadan iyo sidoo kale eedeynta uu u soo jeediyey maamule ku-xigeenka dugsiga Xaaji Aadan ee shaqada laga joojiyey ayaa ka cudur daartay inuu ka jawaabo waqti xaadirkaasi eedeymaha loo soo jeediyey iyo cabashada ardaydaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceergaabo.